Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kala diray golaha wakiilada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa. Munaasabad xarigga looga jaray 8 madaraso oo dhowaan uu hirgeliyey xafiiska xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Dooni siday dad gaaraya 1600 oo qof oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ka soo firxaday dagaalka dalka Yemen, oo maanta ku soo xirtay dekedda magaalada Boosaaso. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo maanta ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed in ay carruurtooda ka tallaalaan cudurka dilaaga ah ee dabaysha. Wasiirka haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Cadaado si weyn loogu soo dhoweeyey. Musharax Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo maanta Cadaado ka degay. Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay dugsiga qoyska. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga cusub iyo isuduwihii hore ee ganacsiga. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Britain, xubintii Kick Off, qodobada iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan warka, waxaana u diyaar ah wariye Maryan Seelac. U diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadib.
Iyadoo baryihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen mooshin ka dhana golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland, ayaa kulankii maanta ee goluhu ay yeesheen waxa ay sheegeen in ay ku kala direen golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Ifraax Maxamed Sahal ayaa Muqdisho kasoo dirtay.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii golaha shacabka, iyadoona lagu meelmarinayay mooshinka laga keenay dhismaha baarlamaanka Jubbaland. Waxaana fadhiga soo xaadiray 140 mudane, waxaana shir guddoominayay Jeylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag u qaaday mooshinka laga soo gudbiyey baarlamaanka Jubbaland, waxaana ogolaatay 130 mudane, waxaana diiday 6 xildhibaan, halka afarna ay ka aamustay. Waxaana ku dhawaaqay codeynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar.
Waxaa fadhiisa meesha 142 xildhibaan, 132 waa ogol, 4 way ka aamusay, 6 way diiday. Sidaas awgeed mooshinkii laga keenay baarlamaanka Jubbaland waa ansax.
Markii uu soo dhammaaday fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada.
Mooshin aad u adag xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaayeen oo runtii aan ku saxaynin shuruucda dalka u taal oo lagu xadgudbo ayaa lagu guulaystay, oo si cadaalad ah oo daacadnimo ah xildhibaanada Soomaaliyeed ay ugu codeeyeen. Waxaa fadhiyey meesha 142 xildhibaan. Waa jiraan xildhibaano ka aamusay, laakiin haddana cod majority ah oo runtii lagu kalsoonaan karo ayaa waxaa lagu diiday mooshinkii laga keenay Jubbooyinka.
Waxaa weeye arrintani waa dumiddii iyo burburitaankii baarlamaanka. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa noo yaalla oo khamiistii hadda guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aanu isku ogeyn hindise sharciyeedyo khuseeye hiigsiga 2016-ka oo iyo guddiyadoodii. Waxaa noo yaal guddigii doorashooyinka, waxaa iyo guddigii xuduudaha iyo federaaleynta, golaha garsoorka. Waxaa noo yaalla hindise sharciyeedyadii xuquuqul insaanka iyo argagixisadu ay ka mid ahaayeen. Intaas oo noo taalla, waxaad ogtihiin inaanaan weli 10 hindise sharciyeed annaan saddexdaa sano baasgarayn. Arrintaa waxaa xumaanteeda iskale guddoonka baarlamaanka oo baarlamaanka mar walba ku haga wax aan loo baahnayn oo aan macno lahayn sida tan maanta oo kale.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 2 toddobaad ka doodayay mooshinka laga soo gudbiyey dhismaha baarlamaanka Jubbaland, iyadoona ugu dambeyn ay maanta kala direen baarlamaanka Jubbaland. Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo Ayaa maanta waxa ay ka dhoofeen magaalada Hargeysa iyagoo kusii jeedana wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Yuusuf Bakeyle ayaa Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hogaaminaya wafdi ballaadhan oo maanta u kicitimay Imaaraadka Carabta. Wafdigan ballaadhan oo horkacayo Madaxweyne Siilaanyo ayna qayb ka yihiin wasiirada madaxtooyada, warfaafinta, arrimaha gudaha, biyaha, ku-xigeenka caafimaadka, marwada koobaad ee dalka iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha ayaa maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarka wafdigan ayaa la sheegay inuu qaadan doono muddo dhowr maalmooda, waxaana faahfaahin kooban ka siiyey saxaafadda madaxweynaha Somaliland Dr Axmed Siilaanyo, waxaana uu yidhi:
Waxaanu maanta uga baxaynaa safar dalka Abu Dhabi, halkaa aanu ka wada hadli doonno mashaariic ay labada dal ka dhexeeya oo dan ugu jirto dalka Soomaaliya ay ugu jirto. Halkaasaanu safar ku tegi doonno intii muddo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan anagoo khayr qaba kusoo noqonno. Halkaasna waxaanu kala soo wada hadli doonaa danaha dalka labada dal aanu ka wada hadli doonno iyo mashaariic naga dhexaysay oo horeba aanu u wada wadnay, insha Allahu tacaala. Ilaa waxaanu ka baryaynaa inuu nagu soo guuleeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadibna madaxda kala duwan ee xukuumadda, cuqaal iyo madax dhaqameed ayaa madaxweynaha kusii sagootiyey madaarka Cigaal, waxaana uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Safarka Madaxweyne Siilaanyo ayaa kusoo beegmaya xilli uu Somaliland ka jiro khilaaf siyaasadeed, kaasoo ay asxaabta mucaaradka, madaxtooyada iyo guur ku muransan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Kulmiye. Maxamed Yuusuf Bakele, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaartay magaalada Cadaado, waxayna kulan halkaasi kula qaadatay haweenka gobolada dhexe. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Safiya Sheekh Cali ayaa Cadaado inooga soo dirtay.
Wasiiradda haweenkii xaquuq insaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Cadaado ee xarunta shirka martigelinaysa Mudug Galgaduud, waxaana socdaalka ay maanta ku timid Cadaado ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wasiiradda ayaa markay kasoo degtay diyaaradda ka keentay magaalada Muqdisho waxay mid mid u gacan qaaday bulshadii ku sugnayd garoonka, kuwaas oo iskugu jiray mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, guddiga farsamada haween iyo dhalinyaro. Soo dhoweyn kadib ayaa waxay wasiiradda guriga haweenka ee magaalada Cadaado kulan kula qaadatay haweenka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku sugan magaalada Cadaado. Ugu horeyn waxaa kulanka maanta wasiirada dowladda Soomaaliya ay la qaadatay haweenka gobolada Mudug iyo Galgaduud ka hadashay gudoomiyaha guddiga farsamada maamulo sameynta Mudug iyo Galgaduud, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare.
Dowlad maamulka Galmudug oo runtii aa ka warqabteen haweenka in kaalinta ay ka gashay iyo waxay u qabatay, oo daraadba aan arkaynay xaruntii weyneedoo haweenka inay soo dhagax dhigaysay. Oo maalin dhaweed wasiirka waxaan warsan, prime ministerka waxaan ka codsanay gabdhaha xaqoodii in odayaasha laga keeno, ayada ayagaa wax loo wada dhiibay, kii ragga iyo kii haweenkaba ayagaa loo dhiibay, laakiinse xaanshidii haweenka waa hooseysaa, xaanshidii ragga aa koreysa, indhahooda waxay qabanaysaa ragga. Ergada hadda 400 loogu talagalay, markii raggii soo xulo la yiri 400 10 haweena laguma soo darin. Waxaa marka aan ka codsanay madaxdii joogtay oo marjaca ahayd in si gaara bal haweenka loo siiyo, in si gaara.
Kulanka inta uu socdo waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kulanka kasoo qayb gala, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in haweenku xaquuqda ay ku lahaayeen dhismaha Mudug Galgaduud ay helaan.
Haweenka ah ee idiin timaado gobolada maamulada kaloo lasoo dhisay may tegin, laakiin haddaan geynaynaa.
Adi waxaa maanta farxad noo ah, war gabdhow, waa qaylina, waa cabaadnay, alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa kistoo rajadeena ma xumo haddii wasiirad Soomaaliyeed iyo wasiirad gobollo iyo xildhibaano iyo wax walbana hor fadhiyaan iyo gabadha geesiyada oo ragga si fiican ugu hantaataqisay Xaliimo Ismaaciil kiini gabdhihiinii oo idin baahan, idin sugaayo, garab idinka rabo, garabkiina ah qofkaa qof ku tahay waxa waaye asaga lee ku anfacayo.
Sida walaashay Xaliimo sheegtay, waxaa u bannaan doorkii maanta wasiiradda Wasiiradda oo ah wasiiradii hore oo yimid mid lamid ah oo ah qaybtii haweenka inay ka hadasho. Wasiirada kale waxay ka hadleen sidii ergada loo qaybsanayo, sidii shaqada loo, laakiin wasiiraddani waxay si qaasa ugu timid inay raadiso doorkii haweenka iyo doorkii xuquuqul insaanka oo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo gabangabaysay wasiiradda haweenka iyo xaquuq insaanka dowladda Soomaaliya, Marwe Sahre Maxamed Cali.
Haweenka inay ka qayb qaataan laga bilaabo degmo, laga bilaabo tuulo, degmo, gobol, waa inay ka mid noqdaan. Markii la sameynayo maamul, waa ognahay inay xubintoodu taagan tahay, laakiin intii muddoba waa afkaa la qabanayo oo gadaala loo tuurayo. Waxaa codsi weyn aa idinka codsanayaa ugaasyadii walaalahayo in maamulkan hadda samaysmaya xubintii gabdhaha aada loo adkeeyo.
Kulamadii ay la qaadatay haweenka Mudug iyo Galgaduud ee ku sugan magaalada Cadaado, wasiiradda waxay dib ugu laabatay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waana markii ugu horeysay tan iyo markii loo magacaabo xilka wasiirnimo ay ku timaado safar caynkaana magaalada Cadaado. Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaad.
Musharax Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado, isagoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Deeqa Abuukar ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Cadaada kasoo dirtay.
Musharaxa madaxweyne gobolada dhexe bartamaha dalka Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo kasoo ambabaxay caasimada dalka ee Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee caasimada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeba. Musharaxa waxaa garoonka si weyn ugu soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada Mudug iyo Galgaduud, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona musharaxa dhammaan mid mid u salaamay bulshadii garoonka kusoo dhaweysay iyo mas-uuliyiintaba, iyadoona isla garoonka lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey musharaxa howlka nasashada immigareeshinka garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guureeye.
Waxay ku noqotay nasiibkaaga, waxay ka turjumaysaa dareenka ay ku hayaan dadka gobollada dhexe degan. Mudana musharax, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo aad u jeeddo shucuurta ay kugu soo dhoweynayaan oo rabitaanka badani ka muuqdo.
Intaasi kadib musharaxa waxaa loo soo galbiyey magaalada Cadaado ee caasimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona mid ka mid ah howlalka magaalada Cadaado loogu qabtay munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybihii bulshada ee soo dhaweeyey, waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey bulshadii munaasabada ka qayb gashay.
In dadku ay wax dhistaan. Warka ma raba inaan hadda ku dheeraado. Waxaan soo dhaweynayaa musharaxa Axmed Cabdisalaam. Runtii waxaan leeyahay soo dhawaaw.
Kaaga barin inay gacantaada lagu galiyahan ku siin, Ilaahay waxaan ka barinaa inuu aflaxo. Madaxweyne, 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 taa waa ku siina madaxweynenimadii.
Bulshada kadib waxaa ugu dambeyn saxaafadda la hadlay musharaxa gobolada dhexe Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan.
Oo waxbarateena dalka waa ka tageen, intii dhaqaalaha haysatana waa baxeen, wiilashii qoryaha lahaydna waa raaceen. Marka sababta odayaashii iyo intii dhaqaaqoodaad ugu imaanaysaan meeshaani, dadkii wax qaban lahaa oo wax dhisi lahaa oo wax samayn lahaa waa ka tageen. Dowladihii kala dadambeeyana way dayaceen deegaankan. Marka sababtaasaan ugu arkaya mar walba inay muhiim tahay in loo helo maamul ay dadkaani leeyihiin oo la xisaabtama dowladaha dhexe oo iyaga wax u qabta oo iyaga isu keena. Waxaan aada u rumaysanahay dadka deegaankan dad iska jecelinaysan jiray, iyagoo kala qabiila, kala aragtiya, si kale wax u kala arka, haddana duruufta mideynaysa. Duruuftana mideynaysaana waxa weeye in aan u baahannahay inaan inta isu nimaadno, wax wada dhisanno, hoosta ka soo tolanno nolosheenna, kadibna aan la xisaabtano dalka Soomaaliya. La qayb baan ka nahay Soomaaliya. Keliya ma rabo aniga meeshaan uma arko ciidan keliya inay noqoto xarunta ciidanka laga daldalo oo dalka Soomaaliya loo daldalo inay noqoto, maan xarunta nolosha loo soo doonto inay noqotaan rajeynaya.
Anigu runtii ma rabo in aan waqti dheer ku geliyo waxaan anigu ka qabo iyo fakarkeyga iyo shaqadaa waxaan ugu jiray. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego 2010-kii, 2012-kii bishii May markii aan ku dhaawacmayo Dhuusamareeb, maalinta aan ku dhaawacmayo odayaasha Cadaado jooga wadahadal toosaan lahayn. Waxaan ku wada lahayn inaan ama halkaan imaado ama ay igu yimaadaan Dhuusamareeb oo wada tashan.
Deeqahu Garjiino, telefishinka.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed in ay ka talaalaan caruurtoodii cudurka dilaaga ee dabeesha. Awees Shilicow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho kasoo diray.
Carruurta oo si joogto ah loo tallaalo ayaa suurto gelin karta inay ka badbaadaan cudurrada dilaaga ah, siday aaminsan tahay wasiiradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Xaawo Xasan Maxamed.
Runtii dhib badan waxaa naga haystaa annagii oo haysanaa daawooyinkii ilmaheenii daaweyn karnaa, ama inay naga naafoobaan ama inay naga dhintaan nama qabato, nama qaban karto.
Wasiiradda ayaa hadalkan ka jeedisay munaasabad lagu furayo ololaha tallaalka cudurka dabeesha oo la doonayay in lagu baahiyo dhammaanba dalka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socda hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka. Doctor Saluul Maxamed Maxamuud oo ku hadlaysay magaca ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa xustay in munaasabadan ay tahay mid lagu wacyigelinayo dadka Soomaaliyeed, waxayna si kooban ugu sheekeysay faa'iidada uu dhalaanka Soomaaliyeed u leeyahay tallaalka.
Waxaa la ogyahay Soomaaliya inay tahay meesha ugu hooseysa marka ilmaha la tallaalo tiradoodana. Taasna wax kale ma aha, tallaalka waa la heli karaa, lacag ma aha, meel kasta waa yaalaa, laakiin haddana wacyigelinteena iyo waxaa aada u yar iyo dadkii maxay aqoontooda heerkay gaarsiisneen. Marka taasna waxaa lagu gaari karaa in annaga dhan gacnaha isqabsano, bahda caafimaadka inay cunug markay dhaliyaan, marka la dhalo cunug intay hooyada uurka leedahay noo sheegnay ilmaheeda tallaalata.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa sanado badan ku dadaashay sida ay Soomaaliya ugu ciribtiri lahayd cudurka dabeesha. Waa kan Maxamuud Shire oo ku hadlayay magaca WHO oo aaminsan in wadamada deriska ah ee Soomaaliya ka dhaxasho cudurka dabeesha.
Maxaa dhibaatadan maarata u imaanaysaa marka soo noqoshada mar kasta? Sidaa ogtihiin, 2002-dii aan dhamaynay anaka cudurkii Soomaaliya ay leedahay. Waddan walba cudur uu leeyahay, virus oo isaga leeyahay. Viruska Soomaaliya waxay dhamaatay 2002-dii. Mar kasta waxaa noo yimaado cudur Nigeria nooga yimaado, ku Yemen nooga yimaado ayaa noo yimaado. Taasoo dhan waxaan hortegi karnaa keliya dadka carruurta dhan inay talaalan yihiin.
Wasiiradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Xaawo Xasan Maxamed ayaa waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarantay in carruurtoodu ay ka tallaalaan cudurka dabeesha.
Samaynta howlaha dheeriga ah ee talaalka, guri guri in la tago haddana oo la siiyo cunugii ama la hubiyo cunugii inuu talaalan yahay. Way jirtaa hooyooyin ama waalidiin aanan rabin ilmahooda inay talaalaan. Waxaa laga yaabaa inay u fahamsan yihiin talaalka inuu dhib ilmahooda keenaayo. U malayn maayo hooyo cunugeeda og inuu naafoobayo haddaysan daawo siinin inay ka dayntahay daawada, laakiin hooyadaas waxay u baahan tahay in loo sheego, la fahamsiiyo wanaagga uu talaalkaas leeyahay, kadib iyadaa talaali doonta. Yaa laga rabaa? Dariskaaga. Hadday gabar dariskaaga ay fahamsan tahay, adigaa lagaa rabaa inaad u sheegtid. Walaashaada hadday sidaa tahay, adigaa lagaa rabaa inaad u sheegtid.
Howlwadeeno caafimaad oo isu tagay sanadka markuu ahaa 1988-dii ayaa la go'aamiyey in dunida laga ciribtiro cudurka dabeesha. Taas ayaana keentay in sanad walba deegaanada Soomaaliya lagu arko gargaarayaal caafimaad oo daneynaya in badi dhalaanka Soomaaliyeed laga tallaalo cudurka dabeesha. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Dooni siday dad qaxooti Soomaaliyeed oo tiradoodii kor u dhaafayay ilaa iyo 1000 ruux ayaa maanta waxa ay ku soo xiratay Degada magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada iyo duqeymaha dalka Yemen ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo gaaraya magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka soo cararaya dagaalada cusub ee ka socda dalkaasi Yemen. Dekadda magaalada Boosaaso oo ah halka ay ka soo degaan qaxootigan Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka Yemen oo balihii lasoo dhaafay ahayd mid mashquul ah, taas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Puntland, hay-adaha maxalliga ah, waaxaha caafimaadka ee kala duwan iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, si ay u soo dhoweeyaan walaalahooda dhibaataysan ee kusoo farxanaya dagaalada dalka Yemen. Maanta cabaaro 7:30 subaxnimo xilliga saacadda Geeska Afrika waxaa dekedda magaalada Boosaaso kusoo xiratay dooni sitay qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo cararay dagaalada dalka Yemen oo dhan 1600 oo qoys, kuwaasoo isugu jira dad da' ah iyo carruur, waxayna kusoo beegmeen xilligii kulaylaha ee aadka u daran uu ka jiray dhulka xeebta ah leh, maadaama ay magaalada Boosaaso tahay dhul xeebeed, umana adkaysan karaan dadka waayeelka ah iyo carruurtu. Waxaa halkaasi ku sugnaa isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee gobolka Bari iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Bari, Maxamed Axmed Maxamuud Ugaas, isagoona ka warbixiyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo degay dekedda magaalada Boosaaso.
2015-ka waxaa marsada dekedda Boosaaso soo gaaray doonida magaceeda la yidhaha Suldaano oo siday tiro dada oo ka soo barakacay ama ka soo kacay dagaalada ku jiray dalka Yemen. Tiradaasoo isugu jirta carruur, dumar iyo rag iyo dad waayeela. Imaanshaha dadkan waxay qayb ka mid yihiin imaanshihii muddada 2 bilood inoo socday ee dowladda Puntland ay ku soo dhoweynaysay dadka qariibka ama dadka muwaadiniinta ama dadka Yemaniyiinta ee walaalaheena ee ka soo noqonaya dagaalada ka socda dalka Yemen ayay waxay qayb ka tahay tiradan maanta timid.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ayaa sheegay inay hadda hawsha la wareegeen maamulka gobolka Bari, waxaana uga mahadceliyey isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Bari inta uu maamulka hayay ee maamulka cusub uu xilka la wareegayay.
12,000 dhan iyo waxa dambe oo soo socdaba waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu culays saarro kulligaya mas-uuliyadda. Marka shaqadaas oo dhanna hadda waxaa gacanta ku hayey isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Bari. Maadaama gobolka Bari loo magacaabay maamul cusub, annaga hadda ku soo wareegnay, annaga hadda maamulayna, annaga hadda ka shaqaynayna, haddii Ilaahay idmaayo. Isagana aad baan ugu mahad celinayna, maadaama uu soo waday kala guurkii, intii kala guurka ahayd oo gobolku isbeddelayay oo maamulka cusub imaanayey, maamulka horena uu ka tegayey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka, wax kasta oo meesha ka imaanaya oo ama qaxooti ha ahaadeen ama wax kasta ha ahaadeenna, waxaa u helan gobolka u helan. Hay'adana aad baan ugu mahad celinaynaa, qolada meeda aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee ka soo cararay dagaalada dalka Yemen ayaan la wadaagay dareenkooda.
Waa Shariif Cabdiraxmaan Sayid oo ka yimid dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Intaan soo joogay Mukalla dhib aad iyo aad weyn ayaan la kulmay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Boosaas markaan imaaday.
Cabdiweli, Nebi Maxamed falligiisa naar ha gelin, ninkii ku nacay Rabbiyo nuxuuska yeel. Madaxweynaha sida sharafta le noo soo dhoweeyey.
Magaalada Boosaaso oo ah hooyada barbaarinta qoysaska Soomaaliyeed ayaa waxaa weli ka soo qulqulaya dad ka soo cararaya dagaalada iyo duqeymaha dalka Yemen, waxaana ilaa iyo hadda u dhaafayaan kor dadka soo gaaraya magaalada Boosaaso 12,000 oo qoys, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dowladda ee hawshan ku howlan. Qaxootiga Soomaaliyeed oo marba marka ka dambaysa soo gaaraya magaalada Boosaaso waa kuwo si weyn loogu soo dhoweynaya shacabka iyo reer Puntland, dowladda Puntlandba ay si weyn ugu diyaargarowday. Dadkana waxay ka soo cararayaan dagaalada iyo duqaymaha dalka Yemen oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, dekedda magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalan jebisay dugsiga Qoys Kaab ee magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Hargeysa inooga soo diray.
Munaasibadan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersaraa looga soo shaqeeyey, taasoo ujeeddadeedu daaranayd in shahaadooyin lagu guddoonsiiyo habla arday ah oo bartay cilmiga arrimaha qoyska. Guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka qorsheynta ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka Somaliland, madaxda asxaabta qaranka iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ugu horeyna marwanada Yuusuf Cumar, maamulaha dugsiga ardaydani ka qalin jebisay, ayaa halkaasi ka hadashay.
In badan waxaan ka murugooday, ka ooyay, ka fikiray markaan arka carruurta darbijiifta, carruurta dooxyada taagan, carruurta xabagta nuugaysa. Waxay ku xantaa dumarku markay aqoonta dhigtaan ma guursadaan, soo maaha? Hablu way googaan baa laga waxbarashada isku ilaawa. Waxaan kuwa guryaha joogaa si walba horta yeelay, bal kuwa jaamacadaha jooga kaga bilow. Hablahan aad arkaysaan 25-ka ee wada cagaarka quruxda badana caleenta dooga wada eeg ayaan kaga bilaabay. Markaa qoyska wuxuu rabaa inuu soo saaro lamaane ka hor intaana guursan nolosha qoyska iska yaqaan sida sifiyada loo karsanayo, oo adabaa korortiina maanta fadhiya oo qoladaas u tababara inamadooda ku socdaan daraarkooda. Waa talabaad, qoyska wuxuu qabtaa reeraha qoysas kale ee dhisan ee dhammaystiran si aanay isku furin oo kala yaacin oo darbijiif kale inoogu soo bixin, in iyagana kale laga tago waanooyin loo galo, lecture loo galo, la tuso nolosha qoysku qiimaha leedahay.
Ardayad ku hadlaysay afka ardayda cilmiga ka baratay dugsiga Qoyskaab ayaa iyaguna dhankooda sharaxaad ka bixiyey aqoonta ay ka barteen dugsigaasi.
Laygu yiri waxaa jira dugsi Qoyskaab laydhaa. Run ahaantii aad bayda waxay noqotay shay qariibigu ah. Waxaan in badan isweydiinayay arrimaha qoysku ma wax la bartaa. Waxay iga yaabisay iskuul iyo jaamacad iyo wax meelo luqa lagu soo bartay waan ogaa, laakiin arrimo qoys waa shay aad u qariiba. Maalin markii aan imi anigoo su'aalahan jawaabo helin ayaa waxaan u helay in nolosha biniaadamku dhammaanteed ay u baahan tahay tusin, tilmaamo iyo.
Wasiirka qorsheynta ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani Boobe Yuusuf Ducaale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dugsiga lagu barto arrimaha qoyska. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo xidhay guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee maanta loogu xirayo arday ka qalinjabisay dugsi runtii aniga igu cusub noociisu, oo ah dugsi lagu barto arrimaha qoyska. Wax badan waan ka fikiri lahaa dugsiyo badan oo xirfado kala jaada lagu dhigto, meelo badanna waad soo martay baan islahaa dunida, laakiin weli baan maqal dugsi lagu dhigto arrimaha qoyska. Marka runtii waxaan hambalyeynayaa Nadaa.
Intaa kadibna guddoomiye Ciro waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebinaysay dugsigaasi. Maxamed Yuusuf Bakaylo, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya ayaa lagu qabtay munaasabad xariga looga jarayay sideeda madariso oo uu dhowaan hirgeliyey xafiiska xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdifitaax Qoordheere ayaa Nairobi kasoo diray.
Munaasabadan oo xarigga looga jarayay sideed madaraso oo lagu kordhiyey iskuulka Islii Airport Primary ee xaafadtan Islii, waxaana mashruucan hirgeliyey xafiiska xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Yuusuf Xasan, saraakiil, madax, macalimiin iyo martisharaf kale. Xildhibaanka oo ka hadlay munaasabadda ayaa u ballanqaaday dadka degan xaafadda Islii inuu dhowaan hirgelin doono college lagu barto farsamada gacanta, isagoo u sheegay inay ka shaqeeyeen amniga dalka.
Airport Primary School oo ku yaalla xaafadda Islii, sideed madrasa oo aan u dhisnay iyo dhowr meelood oon soo cusboonaysiinay, iyo iyadoo tahay maalintii environmentka adduunka oon halkan geeda ku beernay annagoo oo u wada dhan xaafaddan la yidhaahdo Airbase ee Islii ka tirsan. Mashruucanna waxa weeyaan mashruuc xildhibaanka xafiiskiisa uu hogaamiyo oo xaafadaha Kamkunji ay ka tirsan tahay oo dhan aan ka fulinay qayb ka mid ah. Waxaa kaleetoon Halkan u nimid waxaa dhowaan laga dhisayaa isla dhulkan iskuulka uu ku yaallo technical collegekii ugu horreeyey ee xaafaddan Islii. Technical college kaasoo ay ka dhigan doonaan ardada diploma iyo digriga technicada xagga farsamada gacanta, oo ah markii ugu horreysay xaafaddan Kamukunji laga sameeyo. Technical collegekaasna sanadada soo socota waxaan jecelnahay inuu noqdo jaamicad ay dhallinyarada halkan wax ka dhigtaan. Hal cadow baan leenahay, cadowga aad ka soo cararteen ee qaxootiga idinka dhigay unbaa halkana nagu dhibaye oo aan si wada jira u baahannahay inaan kala dagaalanno. Marka diyaar ma u tihiin inaan wada shaqayno oon la dagaalano cadowga? Gacmahaba lagu tusa. Carruurta waxbara, dugsiyada keena, aqoon ha yeesheen. Qarnigan iyo adduunku waxaa lagu kala tegay aqoonta. Qalinkaa lagu dagaalamayaaye, nin xabad ku dagaalamaya dadkiisa un budilayaaye, wax uu qof kale u tareeya ma jiraan. Marka waxaan idinku guubaabinayaa inaad shicibka kale la shaqaysaan, inaad dowladda la shaqaysaan, cadowga nagula dhex jirana inaad iska soo saartaan. Waayo guriga iminka aad joogtaan hadduu idinku gubo, meel kalood u carari kartaan ma jirto. Gurigaasi ayaan ku wada gubanaynaa, madow, caddaan, muslin iyo gaalaba. Marka waddankan waan joognaa, xaq baan ku leenahay. Wixii dhibaato ay jirtay xagga biliiska iyo dowladda idinkaga yimidna diyaar baan u nahay inaan ka wada hadalno, ka dagaalanno, joojinnana.
Cabdiqani Xasan Weli Qoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Magaalada Burco ayaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay mid ka mid ah macalimiintii wax ka dhigi jirtay jaamacadda Alfa qeybteeda magaalada Burco, kaas oo ay soo qaban qaabiyeen ardada wax ka barata jaamacaddaasi. Maxamed Ibraahim British ayaa xafladaasi ka qayb galay, warbixinta warkana inoo diyaariyey.
Xaflad ballaaran oo ardayda, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco ay ku sagootinayeen Injineer Siciid Cilmi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta muddada dheer wax ka soo dhigaya jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Aloor ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ahayd madal kulmisay arday, macalimiin iyo weliba maamulka jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardayda dhigta jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco, waxaana ammaan ballaaran u soo jeediyeen macalinkaasi ay qabteen xafladda sagootinta ah, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Taan waqti dhow la furay oo sanadkii cusbayda say ku socotaana haddana waa si ama dhagaha dadweynaha gobolka Togdheer ku dhaqan ay u hanteen si dee magaranaysaa weyn.
Salaan, anoo ku hadlaya afka ardayda Department of Language-ka, waxaan caawa halkan u joognaa ama u fadhinaa waa sagootinta maca salaameynta macalinkayga qaaligaa Siciid Cilmi Maxamed ama waa Injineer Siciid Cilmi Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo waxbarashadaadu.
Keligii waxu baranaya intaasoo bulshada maanta halkaa fadhida, xafladda isagaa loo fadhiyaa. Marka inaan waxaas qofana ilaawine oo dee niyadda ku hayo iyaga wax barto oo iyaga soo dhow ugu anfaco. Waxbarashada qofku dhex kuma faa'iido. Hadduu maanta aqoon soo barto, aqoonta intaa imika arday wax barayaba aqoontii wuu gaadhsiiyey. Marka aqoonta keligii ma laha, aqoonta way la leenahay. Marka inuu taana maanka ku hayo waan la kula dardaarmaynaa.
I wish you good luck dhammaan ardayda macalinka master gelaya.
Jecelahay inaad jaamacaddan aad ka faa'iidaysataan duruusta idin siinaysa iyo macallimiinta ah.
Si aan la soo koobi karin, in badan waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda soo qaban qaabisay xafladda, maamulka jaamacadda iyo weliba macallimiinta kale ee dhinacayga fadhida. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan inaan caawa ku sugannahay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay dhammaantood yihiin bahdii aqoonta. Sidaynu wada ogsoonnahay, aqoontu ma aha wax dhammaada, ma aha wax dhammaada. Nafteedana waan kula dardaarmayaa, macallimiintana waan kula dardaarmayaa, ardaydana waan kula dardaarmayaa. Miyaa aragteen qof yidhi aqoontii waan ka farxashay, waan dhammaystiray? Waa may baan malaynaya.
Anigoo ka tirsan jaamacadda Alfa, maamulkeeda iyo macallimiinta labadaba, aad baan ugu soo dhaweynayaa bulshada gobolka Togdheer. Inkastoo anigu aan ahay dee bulshada gobolka Togdheer aan ka mid ahay, laakiin ardayda sekondariyada kasoo baxaysa oo kale aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Annagoo systemka qualitygeedu uu aada u fiican yahay oo aada u heer sarreeyo, maasha Allah, ardayda secondaryada ka soo baxaysa gobolka Togdheer aad bay u badan yihiin marka loo eego sanadadii hore. Marka waad kusoo dhaweynayaa.
Jaamacaddan Alfa haddaynu ku soo noqono, hadda waxaanu bilaabaynaa academic yearkii isqoridda jaamacadda. Iyadu markaan sidaa leenahay waxay isku dayeysaa inay hesho dad talented ah. Dadka aan doonaynana hadda waxaan bilaabi doonaa ama sii dayn doonaa iclaamka, iyadoo aan kasii daynayna magaalada Hargeysa iyo gobollada waxaan ku leenahay oo dhan si wada jira. Taas waxa weeye waxaan doonaynaa dad khaasa, those who are talented ayaan xataa raadinaynaa. Waa mid labaadee, fund baanu helnaa anagu oo scholarship baan bixinaa, partial scholarship baan bixinaa, weliba iyadoo idiin ballan qaadayo Sodre organization la yidhaahdaa oo Hargeysaba ka bixiya qaybta kaleba, in dadka qaarkood kiiskooga marka la eego aqoontooda imtixaanan ka qaadno in scholarship aan siin doono. Around 20 student, 200 students baanu siin doonaa scholarshipkaas, iyadoo welibana jaamacaddu mas-uuliyaddeeda organizationka uu ka qaadan doono saa samayn doonto. Taasi waa mid ku khaasa gobollada bari oo keliya. Nacam, Hargeysa ma soo geli karto markaan halkan taagannahay, laga bilaabo Burco, nacam, Berbera iyo Sanaag iyo Sool, dadkaas un baanu categories karnaa scholarshipka noocaas organizationka bixin doono.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarno kala gedisan ay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco ay ku guddoonsiiyeen Injineer Siciid Cilmi Maxamed oo ka mid ah macalimiintii muddada dheer wax ka soo dhigayay jaamacaddaasi, kaasi oo waxbarasho dabadeed u aadaya dalka dibaddiisa. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay munaasabada iyo xilka ay ku kala wareegayeen iskudubihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo kan cusub. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Shaqale ayaa Laascaanood kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga gobolka Sool iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Sidoo kalena waxaa xilkii loo kala wareejiyey maamulihii hore ee ganacsiga degmada Laascanood iyo mas-uulka cusub ee loo soo magacaabo maamulka ganacsiga degmada Laascanood. Isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga gobolka Sool oo xilka wareejinayay ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Maamulihii hore degmada Fuaad Maxamed Faarax, dhammaan saxaafadda, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi, sida aad ogtihiin, halkan waxaan u fadhinaa inaan wareejino ya registration u samayno ganacsatada, isla markaana liisankii aanu socodsiino. Nasiib wanaag, liisankii annagoo gacanta kula jirna ayaa waxaa dhacday arrin. Arrintaasi waa ta keentay in aanu Hargeysa gallo lalakuna bedelo. Macaleesh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga laftigiisu maalin maalmaha ka mid annagoo sheekaysana wuxuu yidhi: "Faratrio waa lagu bedelayaa, Khaatumo iyo SSC daa." Ma aadiyo Khaatumo iyo SSC midna, waa joogayaa dalka iyo dadka waa u shaqaynayaa. Waxaana diyaar u ah inaan in badan sii joogo, lagaba yaababa de inaan isaga laftigiisa bedelaba, waa suuragal.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga gobolka Sool ayaa dhankiisa soo dhoweeyey qaabka xilka loogu wareejiyey, wuxuuna ka hadlay inuu wax badan ka qaban doono korna u qaadi doono ganacsiga gobolka iyo tan degmadaba.
Waa mahadsantihiin barasaabka, maamulayaasha, aniga isuduwaha la kala wareegayna, labada maamule la kala wareegayo, shaqaalaha, waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, si dardar leh oo shaqo dhaba leh haddii Ilaahay idmo ayaanu u gelaynaa hawsha, aniga iyo maamulaha degmada Xaliimo Jaamac Guuleed iyo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Cabdiwaaxid isuduwihiya. Isuduwe qoladii hore joogtay shaqaalaha ahayd maamulka haysayna way mahadsan yihiin.
Maamulaha cusub ee ganacsiga degmada Laascanood ayaa dhankeeda ka hadashay howlaha hor yaalla, waxayna ballan qaaday inay sida ugu wanaagsan ugu shaqayn doonto degmada.
Raxiim, waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta sharafta leh isugu timid xil wareejinta, maxaan ku dhahaa, wasaaradda ganacsiga ee maanta ka dhacday xafiiska gobolka ee wasaaradda ganacsiga.
Halkaas ay kula kala wareegayeen xilka isku duwaha cusub iyo isku duwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo maamulihii hore degmada iyo maamulaha cusub. Maxaan ku lahaa, waxaanu aada u salaamanaa una mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xilka lagu wareejisay. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa xilkana lagu wareejiyey siduu yahay inaan uga soo baxno xilkasnimo leh, wadaninimo leh, oo maxaan ku dhahaa aanu hawshaa aana yaanyaan yeelan. Waana salaamanaa cida.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo xilka u kala wareejinayay isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga gobolka Sool iyo isuduwaha cusub ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee ganacsiga inay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga degmada iyo tan gobolka Sool.
Maanta ay taariikhdu tahay 6 iyo bishii lixaad 2015-kii, waxaanu xil wareejin isugu nimi xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga gobolka Sool. Waxaa xilkii lagu wareejiyey isuduwaha cusub Cabdirasaaq Maxamed Cabdiwaaxid. Waxaa kaloo xilkii maamulaha degmada lagu wareejiyey maamulaha cusub Xaliimo Jaamac Guuleed. Xilalkaas oo ay horey u hayn jireen isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cismaan Saleebaan Bootaan iyo maamulihii degmada Laascaanood ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Fu'aad Maxamed Faarax. Xilkaas oo si habsamay ah aan ugu wareejinay. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa xilalkiina cusub in Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in aad CV-gii iyo maxaa la yidhaahdaa wanaaggii iyo sharaftii wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool iyo degmadaba inaad dib u soo celisaan oo ay ku soo noqoto yani sidii hore ay ahaan jirtay oo aad ka saartaan madmadowga. Waxaan idinku boorinayaa inaad xilkiina si xilkasnima iyo wadaninima u gudataan.
Wadanka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay arday kaalimaha sarsare ka galay dugsiyada sare ee wadankaasi. Cabdiqaadir Salwo ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo eegaya.
Lagu guda jiro usbuucigii lasoo xiri jiray iskuullada wadanka Sweden ayaa daafaha wadanka waxaa lagu qabtay xaflado lagu maamuusayo ardayda dhamaystay dugsiyada sare ama gymnasiumka loo yaqaano. Ardayda Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadka wadanka degan ee Swedishka ah iyo ajanabiga kaleba. Sanad walbana waxaa ka qalin jebiya boqolaal arday ah oo Soomaali ah magaalooyinka waaweyn Stockholm, Malmo iyo Göteborg iyo magaalooyinka yaryar ee wadanka oo dhanba. Waxaa ka socda inay wadooyinka isugu soo baxaan Soomaalida iyo waalidiintoodaba, iyagoo boorar sita una damaashaadaya.
Raxiim, waxaan salaama halkan ka salaamayaa dhammaan caruurta Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo maanta usbuucyadan oo dhan, bishaan oo dhan ay uga baxayeen dugsiyada sare. Maasha Allah, sii wada, waa bilow. Waa waxaan idinka doonaynaa dadkii waxaan rabnaa waxaad tihiin waddanka hanan lahaa. Waxaa halkan hambalyo ka soo jeedinaya Maxamed oo aan halkan joogin, walaalihiis oo dhan buu u soo jeedinayaa, kama soo gaari karuu yidhi. Insha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagana haddaan nahay bahda Royal TV, hambalyaan leenahay Soomaalida o dhan. Soomaaliya, Royal TV, magaalada Stockholm, waddanka Sweden.
Qodobkaasi ayaa warkayaga u dambeeyey, daawadayaal. Anigoo Maryan Seylac ah ayaana idinla socodsiinayay, aniyo bahda kale ee warkaygala qayb gashana. Inta warkan war lamid a mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaantiina isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.